Masaaridoo kale ka soo qaad, waxaa leeyahay khudba akhriyaa la yidhi. Mawduuca marka siduu Ilaahay la ogaa ahaa diintu ay sheegaysay wuu og yahay, laakiin sidaasi sida xukuumadda ama dowladdu ay rabta ma ah. Hadduu sidii caadiga ahayd ee rasmiga ahayd la yaqaanay uu u khudbeeyo, waa la xiraa. Markuu ka yaabay wuxuu yidhi: "Khudba ma iga rabtaan?" Haa. Haye, khudbada waan khudbayne. Alxukuumatu cawza eh, xukuumaddu maxay rabtaa? Say rabtaa xukuumaddu? Markaasaa waxaa la saas iyo saas iyo saasay rabtaa. Sidii uu ku khudbaynaa. Marka midaa maalin Ilaahay isku xiray oo sidii diinta ahayd caadiga ahayd oo munkarka in la iska daayo oo Ilaahay laga cabsado oo shareecada la dabaqo ayuu akhriyey. Markaasuu meel sheeda wuxuu ka arkay nimankii dowladda ahaa, madaxda ah oo meesha fadhiya. Kuwa uu la hadlaaye, war xumaatada iska daaya, war munkarka iska daaya, war Ilaahay ka cabsada u lahana waa ayaga. Ayagoo soo fiirinaya markuu arkay, uuba bedelayba sheekada, ilaan inay xiraan ka cabsan ma ogtahay. Markaasuu yidhi: "Yaa jamaaca, kullu maa qulnaahu laysa saxiixan, wixii aan sheegayn o dhan waxba kama jiro, wa inamaa min baab andaqana Allahu aladii andaqa kula shay. Ilahay baa naga dhawaajiyey, ma ogi waxaan ku talagalnay maaha." Bal ka hor ummadda meesha la gaarsiiye. Marka saas lama rabo. Waxaa la rabaa suu Ilaahay kula ogyahay, Ilaahayna raalli ka yahay, diintuna ay qabto ayaa la rabaa. Laakiin haddii la yidhahdo alxukuumatu caawisa eh, xukuumaddu maxay rabtaa? Diinta iyo xukuumaddu way kala duwan yihiin. Ilahay wuxuu yidhi: "Walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum", xaqu hadduu raaci lahaa sida ayagu ay rarabaan, "walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat asamaawaatu waalard", wax kala socon lahaa ma jiro. Maxaa la rabaa marka? Alxaqu axaqu an yutabac, xaqa in la raaca ayaa la rabaa. Marka xaqa in la raaco waa sidaas. Hadda in kacbadii Ilaahay korkeeda intii sawir laga dhiga lagu ciyaaro, "Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun inamaa nakhuudu wa nalcab." Aayaddaas waxay ku soo degtay markii loo socday Tabuuk. Yaa Nabiga sal Allahu alay slam oo meel maraaya yaa kuwa munaafiqiina gadaashiisa socdeen. Markaasaa way fiiriyeen, markaasay sheekaysteen. Waxay yidhaahdeen: "Bal fiiriya." Nabigay ku jeedaan sal Allahu alay wasalam. Waxay: "Bal fiiriya, asagoo saan daciif u ah yaa wuxuu rabaa nimankaas awoodda badan ee ree Ruum eh khatarta ah oo berigaas u dhigma sida Maraykanka oo kale ah. War ninkan yaa la taliya? Wuxuuna leeyahay nimankaasaan meel soo saarayaa oo aan iska celinayaa. War yaa wax u sheega? Waa sakaraada la waa la socon laayahay, ilaa samadiyaa furane Qur'aanaa soo degay." Markaasaa loo yeeray: "War maxaa saas ula haydeen idinka? Ilaahay guusha markuu keenaayo isugu keenaayo, ma Ilahay xaggiisaad ka imaateen? Maxaa saas ugu jeesjeesaysaan?" Markaas waxay dhaheen: "Allah, run maa u malaysaa waxa aan sheegaynay? Innamaa kunnaa nakhuudu wa nalcab, waan iska sheekaysanayno, fadhi kudirar ma taqaan? Nakhuudu wa nalcab, fadhi kudirar waay, waan isku fadhi kudiriraynayne, wax ma aha waxaas, wax ka jira male, waa la qabsan karaa xukunka, waa nakhuud wa nalcab." Markaas waxaa qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, ma Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa aad ku jeesjeesaan? Laa tactadiruu qad kafartum, in nacfa can daa'ifatin minkum nucadib daa'ifatan. Haddaan qaar cafino kuwaanan cafinaynin. Ilahay wuu kala yaqaanaa dadka.